Somaliland ayaa maantay oo Arbaca ah xabsiga ka sii daysay fanaaniin muddooyinkii dambeba xirnaa, kuwaasoo kale ahaa Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdi Qaali, waxaana loo haystay inay ka soo heesteen magaalada caasimaddu ah waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna ay Hargeysa dib ugu laabteen. Sii deyntooda kadib ayay warbaahinta la hadleen labadaasi gabdhood ee fanaaniinta, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay dib u helaan xorriyaddooda, iyagoona tilmaamay inay u mahadcelinayaan cid kasta oo qayb ka qaadatay sii deyntooda. Somaliland ayaa horey sidaan oo kale xabsiga uga sii daysay dad magac ku lahaa Somaliland oo muddo dheer xirnaa, waxaana ka mid ahaa wariyaha caanka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Inta badan waxaa Somaliland lagu eedeeyaa in aysan ixtiraamin xorriyadda hadalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in kadib ka qaybgalkii shirkii Jabuuti oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland lagala hadlay sii deynta dadka ku jira xabsiyada ee u xidhan arrimaha la xiriira isu socodka labada dhinac, iyadoo ay sii deynta fanaaniintan oo muddo 2 bilooda xirnaana loo malaynaya in ay ku timid wadahadalkii Jabuuti.